Ciidanka difaaca qaranka oo gacanta ku dhigay lana wareegay dhammaan deegaanadii maanta lagu dagaalamay iyo xogo kale oo ka soo baxay dhanka dowladda ayaynu tabintan gaarka ah ku dul istaagaynaa. Waxaa ku warramaya Axmed Owga, halkanina waa JTN. Like dheh muuqa si uu meel fog u gaadho, share u dheh saaxiibada, subscribe-tana ku dhufa YouTube-keenna si ay ku soo gaadhaan wararka iyo xogaha aynu halkan ku baahinay. Aad baad mahadsan tahay. Aan ku soconne. Dagaalka Ethiopia iyo argagixisada TPLF wejigiisa labaad oo 6dii subaxnimo ee maanta oo bisha Agosto ay 1 tahay ka qarxay agagaarka xuduudka Suudaan iyo Ethiopia. Wararkeenni maanta qodobka aynu kusoo darnay aynu ku faahfaahinay oo aan kugu sheegay markii hore dagaalka qaraxiisa. Saasoo kale waxaan ku sheegay in TPLF ay cabashada iyo cataabka kolkiiba ku horreysay oo ay bilowday oo saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in ciidanka difaaca qaranka Ethiopia ay weerar ku soo qaadeen meel u dhow magaalada Hashriena oo ku taalo xuduudka Suudaan iyo Ethiopia. Saasoo kalena mas'uul ka tirsan TPLF oo la hadlay AFP wuxuu sheegay isaguna in ciidanka difaaca qaranka dalka Ethiopia ay weerar ba'an kusoo qaadeen oo area dhulba dagaal baan lagu soo qaaday. Sidaas oo kalena waxa uu sheegay AFP, TPLF-na ay ku sheegtay war-saxaafadeedka soo saartay in ay Ethiopia u adeegsanayso hubka noocyadiisa culus, hub casri ah, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka, hub dhulka saqaafaya, ciidan cudud badan iyo awood lagula kalahay saaka. Dhinaca kale laakiin war kale ayaa kasoo yeedhaya xagga mas'uuliyiinta dowladda. War ka soo baxay wasiirka dhulalka joogooda hooseeya ee dalkan Ethiopia, waa war laga soo xigtay Dr. Abraham Belay ninka yidhaahdo, wuxuu sheegay in kooxda argagixisada ah ee TPLF ay dagaal ku soo qaaday ciidanka difaaca qaranka saldhigyadooda ku yaalay ee magaalada la yidhaahdo Shirena oo u dhow xuduudka Suudaan. Abraham Belay waxa uu sheegay in kooxdani ay iyadu dagaalka bilowday oo ay daandaansi la soo gashay ciidamada, abaalkeedan laga waraabiyey kooxdan oo ah buu ku tilmaamay cambaar ku taalla iyo hagardaamo ee ku taalla shacabka Tigreega ee deegaanka Tigree ee dalkan Ethiopia. Waxay dabka geliyeen oo ay ku shubayaan buu yidhi, ay safka hore soo marinayaan dagaalada iyo ku haligayaan oo ku gubayaan waa dhalinyaro iyo caruur Ethiopiana oo Tigree ah buu yidhi oo aan waxba galabsanin, kuwaasay howlgelinayaan buu yidhi oo ay dabka uga dhigayaan shidaal kuna horinayaan buu yidhi colaadaha oo ay xabadda iskaga difaacayaan, iska hordhigayaan. Wuxuu ugu baaqay Abraham Belay dhalinyarada ee Tigreega inaanay noqonin gaashaan argixisadan TPLF ka difaaca xabadda ku socota oo aynay noqonin maskii sunta lagu dayay, inaanay dhalinyaradu noqonin ayuu uga digay. Waxa uu sheegay inay danahooda gartaan oo mustaqbalkooda ilaashadaan, dhalinyaradu nabadgelyadooda iyo badqabkooda ilaashadaan oo aan la hodin oo loo hoosaasanin balaayo iyo fitan aan loo hoosaasanin ayuu u sheegay Abraham Belay. Ilo xoogaala ayaa warka kasoo xigtay. Saasoo kalena Getachew Reda oo hadda ka hor ka mid ahaa hogaaminta ururkan TPLF ugu waaweyn wixii ka dambeeyey heshiiskii Pretoriana, isagoo si daacadnimo ah heshiiskaasi uu qub u yidhi oo kasoo noqday dagaalkaas iyo qubqacdaas kasoo noqday, haddana ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha dalkan Ethiopia Abiy Ahmed arrimaha ee geeska Afrika u qaabilsan, ayaa wuxuu bartiisa X isaguna ku qoray fariin uu si toos ugula hadlayo hogaaminta kooxdan argagixisada ah ee TPLF kuwa hadda dagaalamaya, waa ninkii Debretsion la odhan jiray iyo Asafe iyo ragga noocaas. Wuxuu ku leeyahay warfaano iyo Suudaan iyo Eritrea Isaias Afwerki waxba idinma qabanayaan, keliya inaad iyaga gacansaar la yeelataan iyo saad iyaga ugu sidkan tihiin keliya waxay kala fogeynaysaa shacabka Tigreega, unbay dhibaato u keenaysaa. Degdega iyo riyada beenta ah ee aad ku dhisan tihiin iyo khayaaliga aad ku jirtaan ka baxa buu leeyahay hogaaminta TPLF. Saaxiibadayow, riyo maalmeed baad ku jirtaan, dhalaan habis baad daba ordaysaan buu leeyahay. Saaxiibayaal, danta shacabkeenna ma aha qabqab iyo faan been ah laguma qabsan karo, kuma qabsan kartaan Arat Kilo, kuma gaadhi kartaan oo kuma haweysan kartaan buu leeyahay saad ku socotaan. Wuxuu leeyahay ka soo noqda jid khaldan baad ku socotaan. Wuxuu leeyahay wax tabar aad ku gaadhi kartaan Arat Kilo iyo awood aad ku gaadhi kartaan, ku haweysan kartaan Addis Ababa war ma lihidin, awood aad ku tagtaan Arat Kilo ma lihidin ee shacabka ha xaabaysanina oo ha ku shubina halaaga ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxa idiin taalla oon talo idinku siinayaa, talo walaalnimo idinku siinayaa buu leeyahay, in aad nabadda shacabka Tigreega iyo horumarkiisa aad ka shaqaysaan, lexe jeclo Inaad ka yeelataan shacabka Tigreega badqabkiisa iyo maaragtay noloshiisa iyo nabadiisa inaad ka yeelataan ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay shacabkeennu waxaa dul hoganaysa, waxaa hor taalla marxalad adag baa hor taalla, xaalad adag ayuu ku jiraa. Waxaa kor taalla xaalad ah uu kala dooranayo jiritaan iyo baaba uu kala dooranayo. Xaalad cakiran ayuu dadkeenu ku jiraa, duruufo adag baa ku xeeran, balaaya idin qaadaya meesha u socotaan iyo hawsha aad ku jirtaan wax isbixinaya ma aha ayuu leeyahay. Saasoo kalena wuxuu leeyahay, saasoo kalena shacabka Tigreega isagoo la hadlaya wuxuu leeyahay: shacabka Tigreegow, waxa weeyaan raggan ka furta caynka ka furta raggan, iyayna idinla goynin meesha idiin wadaan iyo halka hadaamaha idinka tuurayaan. Wax idinka soconaya idinkana dan idin ah ma aha. Shacabka Tigreega laftiisa ayuu halkaasna fariimo kale ugu diray, bartiisa X ayuu soo geliyey. Wararka kale ee ka soo baxayana dagaalkan ee maanta 1da Ogosto ku dhex maray TPLF iyo ciidanka difaaca qaranka Itoobiya agagaarka xuduudka Suudaan iyo dalkan Itoobiya, waxaa ku jira iyaguna wararka dhammaan goobihii maanta lagu dagaalamay ee ciidankan argixisada TPLF ee weerarka soo qaaday iyo ciidanka difaaca qaranku ay isku fara saareen. Dhammaan goobihii dagaalku ka dhacay iyo deegaanadii dagaalku ka dhacay waxaa la wareegay ciidanka difaaca qaranka oo hadda ka talinaya. Dagaalyahanadii jabhaddan ee weerarada saaka soo qaaday maanta meesha ku dagaalamayna meel ay ka dhaceen ilaa iminka warkoodu kuma jiro khariirada oo way ka baxsan yihiin. Sida sawirka aad ka aragtaba, meelahaas fallaadhuhu ay saaran yihiin oo dhan saddexdaas gooboodba waa meelaha ay ka dhaceen ee dagaaladu maanta ay ka dhaceen. Saddexdaas meeloodba ka dhaceen dhammaantood hadda waxaa la wareegay oo gacanta ku haya ciidanka difaaca qaranka. Dhinaca kalena markaynu eegno sida lagu baahiyey bogga ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya, taliyaha waqooyiga ciidamada waqooyiga ee dalkan Itoobiya ayaa booqday, dhiirigelin ugu tegey ciidamada xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada ee waqooyiga dalkan Itoobiya. Wuxuu sheegay in ay yihiin rag birlab ah oo aan loo dhuuman karin, la gaadi karin, dhinacoodan dhulka aan la dhigi karin, oo difaaca dalka uu ka go'an yahay oo u taagan. Halkaas sawirada lagu baahiyey ee bogga ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya waxaa ka muuqda waxa weeye dhiiranaan iyo ciidan habaysan ayaa ka muuqda oo xaaladoodu ay degan tahay, taasoo ku muujinaysa ama sheegaysa awoodda iyo cududa ay iyagigii xashalaanta ka muuqata aaggaas ka muuqata. Wixii warar ka soo kordha xaaladda dagaalkan Itoobiya iyo TPLF halkan ayaad kala socon doontaan. Axmed Owgaan ahay, halkan waa JTN. Adigu sideed u aragtaa dagaalkan hadda TPLF iyo Itoobiya ay isku fara saareen hadda bilaabmay? Aad baad umahadsantahay.